Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon kaga hadlayno ciidanka Jabuuti ee la geynayo magaalada Muqdisho ama waddanka Soomaaliyaba. Say u arkayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan carrigan Ingiriiska? Daawasho wacan.
Barakaatu. Anoo la yidhaho Qaasim Maxamed Aadan, waxaan ka imaada waddanka Kenya, protocol ee Gaarisa. Waxaan jeclaan lahaa ciidanka Soomaaliya loo diray xagga Jabuuti. Aad baan u jeclaan lahaa bal intay bal tusaale ay ku arkaan, because Soomaali to Soomaali waayo, way ismaqlayaan. Aadaan u jeclaan lahayn inta ciidanka loo diro oo because
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay reer Jabuuti, magaaladanna waan ku noolahay.
Cali, waxaan ra'yigan aan ururinayna waxay tahay, sideed u arkaysaa ciidanka Jabuuti ee loo wado magaalada Muqdisho ama carriga Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u arkaa arrin muhiima oo mataqaanaa oo dadka Soomaaliya cidka uga dhow ma jirto Jabuuti. Isku luqad baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay. Marka in maaragtay aan ciidamo loo diro, waxaan rajaynaynaa ciidamada inay ka qayb galaan sidii nabadda loo soo celin lahaa, qaxootiga cuntada lagu qaybin lahaa, maxaan ku dhahdaa, qayb weyn oo wanaagsan ay ka ciyaaraan insha Allah. Waa laga maarmaan, waa walaaltinimo weeyaan, waa mataqaanaa waajib maaragtay nagu leeyihiin insha Allah. Waa arrin aad u fiican. Waxaana rajaynayaa inay si nabada usoo wada noqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Zakariya Ibraahim Xasan. Waxaan ku noolahay Northampton. Waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Aad baan ugu faraxsanaa runtii inay ciidamo Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah ay Soomaaliya yimaadaan. Instabilityga Soomaaliya ka jira, deganaanshiya la'aanta Soomaaliya ka jirtana ay ku soo dabaalaan, amnigii securitygiina ay dib u soo celiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Zakariya Ibraahim Xasan. Waxaan ku noolahay Northampton. Waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Aad baan ugu faraxsanaa runtii inay ciidamo Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah ay Soomaaliya yimaadaan. Instabilityga Soomaaliya ka jira, deganaanshiya la'aanta Soomaaliya ka jirtana ay ku soo dabaalaan, amnigii securitygiina ay dib u soo celiyaan. Haddii marka securityga dib loo soo celiyo, waxay qayb ka noqonaysaa dhammaan baahida jirta ee Soomaaliya, gaajada jirta inay dhammaato. Waxaan dhihi karnaa waxay noqon doonaan dad inta badan soo dhoweyn badan kala kulma hadday caasimaddii yimaadaan. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah inaad soo dhowaataan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xabiib Warsame. Walaalayaal, arrinta Jabuuti ku saabsan marka ugu horraysa intaana gelin, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti. Waxaan u dirayaa salaan mid islaamnimo iyo mid ehelnimo intaba ah. Waxaanan leeyahay Ilaahay dowladda Jabuuti iyo madaxdeedaba ha raajiyo. Waxaa weeye nin hadduu biyo ku dhaco yaa ka soo qaban jiray? Ehel u dhow baa ka soo qaban jiray, walaalkii baa ka soo qaban jiray. Jabuuti ciidanka ay dirayso Soomaaliya oo biyihii ku dhacday bay ka soo qabanaysaa, qaynuunkii iyo nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii bay wax ka soo celinaysaa. Raalli baannu ka nahay, halla badiyaan weliba odhan lahaa anugu markaan runta sheegayo. Maxaa yeelay Soomaaliya isuma taliso. Waxaa weeye waad arkaysaan 150 cunug oo u socda jaamacad, yaa nin inta gaari bab ka soo buuxiyey iyo biro ka soo buuxiyey buu la dhex fadhiistay. Walaalayaal, waxaa noocaasa haddaynaan naga aruurin oo maanta aynaan gacan ka geysan, dee walaalnimadeennu waxba khasaaro wey. Marka waxaan leeyahay ciidanka Jabuuti, weliba madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ciidanka Jabuuti badi badi ciidanka Jabuuti. Soomaaliya oo soo noqota, Jabuuti oo laba jeer sii noolaata weeye. Waxaan kaloo leeyahay shacabka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti, Soomaaliya sidii mayd xabaal idinka sugahaya inaad xabaashaan oo inta astudhaan oo maydhaan yay idiin sugaysaa. Waxaa ku hadlaya dhan weeye, dhinaca weeye, group laja waxaa ka bax. Soomaaliya oo soo noolaata ayay waxay tahay mahaddu waa Soomaaliya oo soo noolaata iyo ballantu. Waxaan leeyahay madaxweynaha jaalle, madaxweyne, madaxweynaha iyagii baa tahay haddaad Jabuuti tahay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo ceelka ku jidha inaad ka soo jiiddo, bannaanka keento, xayaatadeedii soo celisiya, sharafteedii iyo karaamadeedii. Number one mas'uuliyadda Jabuuti waaba ka horraynaa baan anugu qabaa. Ciidankana noo badi, ciidamadana ha la diro. Wabilaahi tawfiiq.
Waa Farxaan Maxamed Taani. Marka waxa weeyaan, horta waxaan salaamayaa Jabuuti, dhammaan dadka o dhan baan salaamayaa. Ciidanka Jabuuti laga qaadayo ee koonfur la keenayo waxaan arkayaa mid mu'akada ayaan arkayaa. Waa maadaama dadkeenii, dadka Soomaalidu ay dadkeeni yihiin oo dagaallo ku socdaan oo dhibaato ku socdaan, waa anugu mowqifka lagu geenayo raalli baan ka ahay. Inaan la geeyana waan jecelahay, inaan dadkeena u gurmano oo dadka walaalahena u gurmano oo wixii qori hubkaan ka dhigi karna hubka laga dhigo waan ku tabaasana anu. Dadka Soomaalidana waxaan leeyahay qoriga dhiga, de waash way dhamaatay, haniga dhamaataan leeyahay.
Ay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Yuusuf Jaamac Faarax, reer Kartoon. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan, gaar ahaan reer Kartoon, khaasatan reerkayga, faamilgeyga oo ilmo Jaamac Faaraxa. Waxaan u arkaa ciidanka la diraayo, horta qof waxaa la heshiisiiya kolka iyaku diyaar yihiin. Waxaan u malaynayaa Xamar hatay diyaar soo noqota. Marka kolley hadda iminka waqtigii way ku waqti habboon oo ciidan loo diraa weeyaan. Ilahayna ku guuleeyo, Ilaahay nabadgelya ka dhaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Mooge. Anigu reer Hargeysaanay, weliba aan yaro kaftamay, reer Daami baanay.
Waayahay, markaa Daami dadkii garanayin baa fahmaya, anagu weliba.
Macruuf, idinku garan maysaan. Markaa Daami waa xaafad caamaya, waa xaafad caad iyo aad u caana weeyi. Markaa waata Cumar Dhuulana, Ilaahay ha u naxariistay, markuu heesayey uu lahaa "Daamiyaa ku geeyo walaalay ku soo daawadsiiye", waatuu lahaa weeyi. Marka Qurux badan tahay, magaalada Hargeysa ku taallaa, waa xaafad caana weeyi.
meel aad u qurux badan bay ka dhigan. Waaya Maxamed, ciidanada Jabuuti ay u dirayso koonfurta Soomaaliya, ba ra'yigaa ka dhiiba, seed u aragtaan?
Inaadeer, waxa weeye ciidamada Jabuuti waa ciidamo Soomaaliyeed weeyi. Bal anigu waxaaban ku talin lahaa, xataa wax kale iska daa ciidamo Soomaaliyeed oo la geeye, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu madaxweyne ka noqdo koonfurta Soomaaliya lafteeda ama Soomaaliya o dhan baan anigu ku talin lahaa, waayo waa nin Soomaaliyeed. Waxa weye ciidamada Jabuutina waa ciidamo Soomaaliyeed weeyi, waana waa dad aanu isku dalnahay oo aanu isku dannahay oo aanu isku luuqadnahay. Waxaana weeye dadka kale oo dhan way nooga dhow yihiin, waana niman aanu isfahmayno, waa niman walaalahaya. Waxaana weeye waa inamadayadii un weeyi oo inamadiyoodii meesha weeye, aniga aragtideeda weeye. Marka cid walba way ka dhow yihiin, Yugandhay ka dhow yihiin oo Etoobiyay ka dhow yihiin oo Kenyay ka dhow yihiin. Waa niman waxa weye dadkii garanayo, ehelkii garanayo, abtiyaashood iyo adeeradood baa meesha jooga weye. Marka ciidamada Jabuuti aad iyo aad baan anigu shakhsiyan usoo dhaweynaya in la geeyo Muqdisho.
Waayahay, ma is leedahay dhibaatada Soomaalida ee maanta waxaan arkaynay xataa dadkii cuntooyinkii iyo caawimaadihii ay caalamka ka heleen in la qaybin kari waaye, Jabuuti askarta ka imanaysa ma is leedahay nidaamkii iyo kala dambeyn ay soo celinayaan oo nabad ayaa lagu qaybin doonaa cuntooyinkaa la qaybin kari lahay?
Dabcan waaba loo baahan yahay ciidamadaas, waa ciidamo loo baahan yahay weeye, waana in ay iyagu hawshaa qabtaan weeye. Halka iyagu dagaal ka geli lahayn, waa inaynay dagaal gelin, waa inay dadka ilaaliyaan weeye. Marka ciidamada waa loo baahan yahay dadka masaakiinta inay caawiyaan, waa sharci weeye, waa la soo dhaweynaya, arrin aad u muhiima weeye. Iyagu hadday wax ka qaban waayaanna ma filay ciidan kale oo dibadda laga keenayn wax ka qabanaya, sababta iyagu luuqadii bay yaqaanaan, dadkii bay garanayaan oo dalkii bay garanayaan. Marka waa arrin muhiima weeye, waana arrin insaan iyo bila'aadminimo weeye. Marka in iyaga hawshaa loo dhiibo aad iyo aad bay ayay ugu qurux badan tahay, waana ku wanaagsantahay.
Aad baa umahadsan.
Waad mahadsantahay walaal. Waan salaamayaa dhammaan dadka reer Jabuuti. Anigu Jabuuti waanan joogi jira, weliba waan ka shaqeeyey, soo waxaad garatay maa. Markaa dadka reer Jabuutina waa dad wanaagsan, waanu hambalyaynaynaa. Marka waanan yaro kaftamay, anigu waxaan ka soo jeedaa beelaha la haybsooco, Maxamed Nuur Moogaanaan ahay. Marka aad iyo aad ayaan dadkaa ugu mahadnaqaynaa, waanad mahadsantihiin. Telefishinka qarankana waa telefishinka Jabuutina waanu salaamaynaa. Carabkayaga wuxuu ku yara batay beryahan telefishinka qaranka Somaliland iyo waa qarankii Jabuuti. Marka wixii oo dhamme waa wada qaran, soo maa? Qaramadoo dhamme ha isku wada yimaadaan oo ha la isku wada daro. Waad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daawud Bacalwaan, waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland. Waxay la tahay fikraddayda ciidamada Jabuuti oo loo dirayo Soomaaliya inay fikrad fiican tahay, xalna ay keeni karaan. Ta kale, dhaqaalaha badan oo ku baxa Burundi iyo Uganda inay walaalaheen Jabuuti noo qaataan baanu jecelnahay, xalna ay keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Baaruud, kana soo jeeda xukuumadda deegaanka Soomaaliyeed, qeybta ismaamulhoosaadka ee loo yaqaano Kililka Shanaad. Haddii aan ka dhiibto fikradeyda ciidamada reer Jabuuti ee la geynayo dalka Soomaaliya, waxa aan qabaa in ay fikrad aad iyo aad u wanaagsan ay tahay, keeni karaan xal, sidii rag badan oo igu horreeyey ay sheegeen, uuna ka mid yahayna Bacalwaan, dadkaas oo ah iyagu dad Soomaaliyeed oo la dhaqan iyo diin iyo ma garanaysaa system ah. Waxa aanan jeclaan lahaa in lagu meeleeyo ciidamada ajaanibka ee kale dad la afgaran karo oo la dhaqan iyo diina dadkan. Anuu markaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa fikradiyan haddaan ahay Cabdillahi Cabdiraxmaan Baaruud, deganna beesha magaalada Northampton ee dalkan Ingiriiska.